Bismillahi raxiim. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Maanta waa Sabdi, sabdi wanaagsan aad leenahay. Maantana ciyaaraha jiro. Waxaan ka bilaabaynaa saddex ciyaarood aan ii muhiimsan inaan ka hadlo. Saddexda ciyaarood waxay yihiin Aston Villa iyo Man City, Arsenal iyo Crystal Palace, Barcelona iyo Atletico Madrid. Waxaan ku bilaabaynaa horta kulanka Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City. Aston Villa kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey, 2-1 lagu soo badiyey. Man City kulankii ugu dambeeyey 2-1 lagu soo badiyey, minus natiija lagu soo wada badiyey, haddana guryahooda lagu soo badiyey. Aston Villa xaaladeeda tacbaan waane, iskuma halayn karo. Man Cityna kasii daranba, iskuma halayn karo labadooda. Marka waxaan dhihi lahaa bareeja 2-2 inay ku kala bixi karaan macquula. Waa sida saadaasheeda ay tahay. Waa iga fikir dugnaa kartaa, commentiga nagu soo qori kartaa. Man City xaaladaha kusii darsoomay, dhowr ciyaartoy kasii dhaawacmayn, macalinka frustration ku furan. Pep Guardiola waatii uu yiri aniga inaan waasha ku dhowahay. 11kii kulan ugu dambeysay hal kulan ay badiyeen, hal kulan bareej ay galeen, inta kale bugta laga qasay. Macalinka Aston Villa Unai Emery culeysa haysto. Sideedii kulan ugu dambeysay afar ka mid a la garaacay, hal ka mid ay badiyeen, saddex ka midana bareej ay galeen. Marka labada macalinba xaaladahooda ma qumana. Marka kulankaas inuu 2-2 kusoo dhammaan karaa macquula, markaan qiimeeyey xaaladaha labada kooxood ay ku sugan yihiin. Kulanka London derby aan u maano, waa isla kulankii Carling Cupka oo kale. Arsenal waatii 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen, aqorsaaci gool laga dhaliyey Nketiah, gool madaxa. Laba kulan isku xigta labada kooxood in la wada garaaco aniga macquul ilama aha. Kulankan bareja ku saadaaliyey 1-1 ama 2-2 inay ku dhammaan karo, ama home ha ahaato ama away ha ahaato. Crystal Palace markasta waxay ka mid tahay kooxaha adag. Carling Cupka ma aha uu ciyaartooda keedka la ciyaarsiinayo. Waxaan xasuustaa Newcastle iyo Chelsea waxay wada ciyaareen Carling Cupka. Newcastle aa kulankii koowaad badisay, kulankii labaad iyo horyaalkana way isku aadanaayeen oo waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka kulankaas sidaas oo kale Crystal Palace badis iyo bareja aan siiyey, waa macquul marka Crystal Palace in laga badin karo, laakiin Arsenal markas la iskuma haleyn karo. Arsenal waxaa laga yaabaa shaxdaas inay wax ka bedelaan. Marka kulankaas 1-1 ama 2-2 aan ku saadaaliyey. Taageero badan oo Arsenal waxaa laga yaabaa inay caroodaan. Ingiriiska halkaas aan kaga gudbo, kulamada kale beri weeyaan. Kulan adagaa jira horyaalka waddanka Spain, Atletico de Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Barcelona home waaye. Atletico de Madrid 10kii kulan ugu dambeysay way soo wada badiyeen all competition. Atletico de Madrid aan guul siiyey kulankan. Barcelona horyaalkeeda lixdii kulan ugu dambeysay saddex ka mid a la garaacay. Marka Leganes iyo Las Palmas inay gurigaaga kugu yimaadaan oo lix dhibcood ay kaa qaataan, Atletico de Madrid ma celin kartid. Inkastoo rekoorka head to headka Atletico de Madrid ay fiican tahay, aan raadiya Barcelona ay fiican tahay, oo kulamadii ugu dambeeyay dhanba Atletico laga badinaya, laakiin Atleticada Atleticadii ma aha. Horena waxaa jira hal hees anigoo aan leeyahay oo ah: koox layska heesan kara ma jirto. Man City ama United iska haysan lahayd, Chelsea Brentford iska haysan lahayd. Kooxo waxaa jira marka muddo la isaga badinayay. Marka kulankan Atletico de Madrid aan guul siiyey 2 gool iyo gool ama 3 gool iyo 2 inay ku dhamaan karto ciyaartan. Atletico de Madrid kulankaas badinta. Marka Atletico, Crystal Palace iyo kulankaasoo bareja aan ku saadaaliyey ayaan macquula inay ku dhamaatay ciyaaraha.